Waxaan leenahay sharciga ha la hor keeno. Ele Khaatumo iyo Somaliland way siman yihiin, waa laba dowladoo siman. Inanka yare waxaa ku hadlaya sharciga ha la hor keeno.
Fanaanka Daawud Xanfar ayaa ka baxsaday magaalada Hargeysa kadib markii uu ku dhawaaqay in gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin dowlad gaar ah oo aan Somaliland ka tirsanayn, islamarkaasna loo yaqaano SSC. Fanaankan oo ka mid ahaa dadyowga magaalada Hargeysa u yimi inay ka qayb galaan caleemasaarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dabcan maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa, ayaa shacabka Somaliland waxay dalbadeen in nolosha lagu soo qabto, islamarkaasina jeelka lagu ilaawo, islamarkaasina maxkamad la horkeeno. Fanaankan ayaa ka mid ahaa dadyooga magaalada Hargeysa u yimi inay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo dabaaldega Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hase ahaatee, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa uu dhiiqan la yaab la galay, isagoo sheegay in magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabiyo Buuhoodle ay yihiin dowlad gaar ah oo aan Somaliland ahayn, islamarkaasina ah dowlad Somaliland oo kale lamid ah. Shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaalaya ayaa si weyn u dalbanaya in Daawud Xanfar lasoo qabto, islamarkaasina la horkeeno cadaaladda, isaga oo ay ku sheegeen inuu yahay qof Somaliland kala qaybinaya, islamarkaasina aan garanayn Somaliland. Waxaa intooda badan ku doodayaan inuu Daawud Xanfar yahay qof ay soo direen cid gaara, islamarkaasina cid gaara u shaqaynayo. Fanaankan oo haatan Hargeysa ku sugan ayaa dhuumaalays ku jooga magaalada Hargeysa, islamarkaasina la garan maayo haatan meel uu ku joogo, iyadoo oo la sheegay in laamaha booliska ee magaalada Hargeysa ay si weyn u raadinayaan. Daawud Xanfar ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu codka macaan, islamarkaasina inta badan qaada heese jacayla iyo weliba sidoo kale heese wadaniyad ah. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa u yimi inuu Cabdiraxmaan Ciro u heeso, hase ahaatee dhiiqa la yaable ayaa ogolay. Kadibna waxa ay shacabka sare Somaliland raadinayaan in ay hor keenaan cadaaladda, waa sida ay sheegeen. Hadalka Daawud Xanfar markii uu soo baxay baraha bulshada ayaa shacabka Somaliland waxay isku dhaafsadeen aragtidooda ku aadan hadalka Daawud Xanfar, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in cadaaladda la horkeeno Daawud Xanfar. Hase ahaatee, Daawud Xanfar ayaa la sheegay inay aqoon yari ka hayso Somaliland, uu sidan isagu sheegay, islamarkaasina aanu aqoonba u lahayn deegaanada Somaliland. Sidoo kale dadka reer SSC ayaa iyagu si weyn usoo dhaweeyey hadalka Daawud Xanfar oo sheegay inuu Daawud Xanfar runta taabsiyey dadka Hargeysa jooga, islamarkaasina uu sheegay in Somaliland wax leehda aanay jirin, islamarkaasina SSC ay tahay dowlad caadi ah oo ka talisa deegaano badan oo ka tirsan bariga Somaliland, taasi oo keentay xataa in shacabka deegaanadaasi SSC ay soo dhaweeyeen. Haddaba waxaan ku hayaa, daawada, muuqaalo kala duwan oo reer Somaliland ah oo ay si la yaab leh ugu karbaashayaan Daawud Xanfar, iyagoo sheegay. Haddaba waxaan ku hayaa muuqaalo kala duwan oo shacabka reer Somaliland ay ku dalbanayeen in Daawud Xanfar liinta la qabadsiiyo, islamarkaasina jeelka dhexe uu liinta ku cabo. Waa kuwan ay la daawo.
Inankaa yar waxaan leenahay sharciga ha la hor keeno. Ele Khaatumo iyo Somaliland way siman yihiin, waa laba dowladoo siman. Inanka yare waxaa ku hadlaya sharciga ha la hor keeno haddii dalka sharci ka jiro. Dii Daawud Xanfarow, Somalilandna waad joogtaa, Hargeysa dhexdeed joogtaa, waxaana waad ku hadlaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waralkan waxaan uga jawaabayaa mid yar oo fanaan sheegto oo la idhaahdo Daawud Xanfar oo iska hadlay. Dee wuxuu yidhi Khaatumona waa dowlad, Somalilandna waa dowlad, waa laba dowladood buu iminka. Somaliland dhexdeedana wuu joogaa. Inankaana Daawud Xanfar la idhaahda ee fanaanka sheegtay jooga Somaliland dhexdeeda, isagoo jooga kule Khaatumona waa dowlad, Somalilandna waa dowlad. Horta dowladdu maxay wax uga qaban weyday? Maxaa sharciga loo horkeeni waaya inankaa yar ee fanaanka sheeganaya? Aryaadheen, annagu reerna ma garanayna, reerku doona ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Gabooye ha noqdo. Waxa weeye qofka qadiyadda Somaliland, adeer, lagama kaftami karo, kaftan ma leh qadiyadda Somaliland, adeer, kaftan ma leh. Inankaa yar waxaan leenahay sharciga ha la hor keeno. Ele Khaatumo iyo Somaliland way siman yihiin, waa laba dowladoo siman. Inanka yare waxaa ku hadlaya sharciga ha la hor keeno haddii dalka sharci ka jiro. Dii haddii kalena de qof walba waxa laale doonu iska odhanaya. Intaasaan dowladda leeyahay. Daawud Xanfarow, Somalilandna waad joogtaa, Hargeysa dhexdeed joogtaa, waxaana waad ku hadlaysa. Dee adeer, nin gabooyaha haddaad tahay, dee gabooyaha reer Somaliland ee Hargeysa joogaa la qadiyad ma tihid, ma garatay? Ha ku gabanin dee. Inaad laakiin nin reer Puntland tahay waan ognahay, nin reer Puntland inaad tahay oo reer SSC waan ognahay. Dee waxba adeer kuwan ha ku gabanin. Kuwan waa niman reer Somaliland, waa niman aan Somalilandnimada ka kaftamin. Laakiin adigu reer Puntland baa tahay, dee qabiilkaa doontaa haw, adoo Hargeysa joogana waxaasaad ku hadlaysaa. Daawud Xanfarow, waxaad leedahay Khaatumo iyo Somaliland baad leedahay waa laba dowladoo siman. Adeer, sharcigaa lagu horkeeni doonaa. Dowladdu waxaan leeyahay sharciga ninkaa ha la hor keeno, tallaabana ha laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraad bay salaamayaniyo.
Qadiyadda Somaliland, kuwa less nationalistka ah, kuwa Ay u siman yihiin waxay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed oo dhani. Haddaba la fiirsada, waxaan arkayay shalay kii yaraa Gabooye faleefiska qabay oo kule SSC waa dowlad jirta ka dhex magaalada Hargeysa. Waxuu ku jira xafladda dadka lagu soo casuumay ku jira, saan sheekada ku hayo. Yaa dadkii reer Somaliland isbeddelkoodii iminka ayuunbaa gacanta laga saaray. Haddaba qof kastoo reer Somalilandow, iska ilow wixii qadiyadda Somaliland la odhan jiray ee aad iyo aad dadkeenugu adkaayeen, ee dadka midayn jirtay, ee dadka meel ka wada duulin jirtay, ee dadka siin jirtay waxa la yidhahda motivationka ama ujeeddada nololeed ay u halgamaan. Qof kasta, ummad kasta waxay leedahay inspiration iyo meel ay higsanayaan. Hiigsigii iyo inspirationkii waddankani lahaa ayaa berri meesha ka bixi doona. Waxaynu ka mid noqon doonaa waxa la yidhaha confederates. Waxaa isku furmi doona xuduudada. Qof kasta oo Somaliland necab iyo wixii Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeday oo dhan ayay u sinaan doontaa Somaliland dhexdooda inay waxay doonaan ka sameeyaan. Maanta waa kala guurka. Waxaa maanta dhammaaday wakti, waa end of an era ayay yidhaahdaan qolooyinkani. Yaa wakti ayaa dhammaaday. Halgamayaashii iyo dadkii qadiyadda ku xeel dheeraa, dadkii qadiyadda u dagaalamayey, dadkii lagu ababiyey inay waddankan calankiisa meel gaadhsiiyaan ay hawada ka baxeen. Waxaa iman doona, la socda, dhaqdhaqaaqyadii salaadiinta, dhaqdhaqaaqyadii dadka qabaa'ilaystaha ah, dhaqdhaqaaqyadii dadka qoqobka jecel, dadka xaafad xaafadda u kala fadhiya, kuwii gaas dhagoolayaasha ahaa ee fikirkooda siyaasadeed aanu dhaafsanayn xaafadda jaarkooda ah. Kuwa aan ka fikirin waxaa iman doona, laakiin kuwa ka fikira waxay maanta cunayaan iyo waxay berri ku qadayn doonaan, qolooyinka noocaasa ayaa iman doona oo la wareegi doona wixii la odhan jiray hoggaanka Somaliland. Waa lagu kala baxay. Waxaan arkayay odaygii yaraa ee Sheekh Taad Taabta la odhan jiray, Cabdi Xirsi, oo le waanu wada hadalnay oo mar baanu wada kulannay Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku heshiinay inaanan Soomaali la kala goyn. Marka tahniyad baa buu soo diraya ninka odayga, isagoo qoslaya oo riyaaqaya oo reerkiisii dhex fadhiya, oo le aanu samayno wax la yidhahdo SSC oo Laasqorayna u tahay maaragtay deked weyn oo aynu Warsangelina u dhiibno, muxuu ahaa, xukuumadda u dhiibno ayuu lahaa. Ninka caynkaasi waa dadka ay madaxdeennu la kulmeen, ay consultation kala samaynayeen, waayo wixii laga midaysnaa ayaa ahaa in halgamaagii weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah madaxweynaha sii socda, Muuse Biixi Cabdi, in jas meesha uun laga qaado si la isaga horkiciyo yacni ku adkaanshaha dadka qadiyadda aad ugu adag oo aan runtii mar keliya compromise ku samaynin qadiyadda Somaliland. Waa kaa halka ay sheekadu maraysaa, saaxiibayaal. Bal aynu eegno halka deer wakhtigu dhigo, waayo waxaad doorateen reer reer iyo jufo jufo iyo salaadiin inaad ku daba fayshaan. Yaa salaadiin doonaya inay tooda u shaqaystaan oo calooshooda shaqaystayaala